Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta shir jireed ku qabtay aqalka madaxtooyada Somaliland warbaahinta kula hadlay waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay warqad dacwada oo xukuumadda federaalka Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, taasi oo ka dhan ah heshiiskii maalgelineed ee dekedda caalamiga ee magaalada Berbera, islamarkaana ay ku kala saxeexdeen Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaad ka warqabtaan in dowladda Muqdisho ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaasoo ku saabsan Somaliland dhulkeeda oo ah heshiiska wadagaleen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee gaar ahaan si gaara DP World iyo mashaariic aynu la galnay in lagu hormariyo Berbera. Arrintaas iyada meelaha ay khusuusayna waa gaarsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Qaranka Somaliland waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo waxaa jira. Kow, arrinta sida dadka qaar ku dhigaan yidhahdaan waxay dacweeyeen DP World, innaga inamay dacweyn. DP World innaga heshiiska la galnay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiiska ula gashay ninkanina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Arrintaa micnaheedu waxaa weeye dowladda warqaddaa qortee Xamar joogtaa tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. 60kii maalin isu nimid baan kugu maamulayaa oo weliba aan kaala dagaalamayaa inaad dhaqaale hesho ama aad horumar hesho ama aad nabad hesho. Waxay la tahay cadaawadda ay abuurtay iyo naxriga ay mustaqbalka ku abuurtay iyo halka ay gaarsiiyeen Ilaahun baa daweyn kara.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrinta sixir bararka iyo abaaraha ku soo noqnoqday Somaliland.
Waa abaaraha cimilada isbeddeshay. Ilaahay baryi baan ku lahan, Ilaahay baryi baan ku lahan. Nolosha uu ina baray ee raxmaadkii barwaaqada inuu noo soo celin banu Ilahay ka baryayna. Hase yeeshee caalamka waxaan u sheegaynaa in cimiladaas soo noqotay abaaraha isba jooga maantana ay Somaliland abaartii ka taagantay dalka intiisa badan oo roobkii sanadkana seejiyey. Maxaynu ka qabananaya? Waxaynu qabanay nolosheena saynu bedelaynaa waa waqti dheer bay qaadanaysaa. Dhibaato adagna waynu maraynaa, waayo dee waa amuur ka weyn qof bani aadam iyo wax qabto. Cimiladaas bedeshay, xoolaa naga dhammaanaya, waa ogtihiin walaalayaal. Maanta dadkeena wuxuu degan yahay waxa la yidhahdo barakacayaasha. Laamigu saa u daadsan yahay waddooyinka, tuulo walba waa la dul ooday, tuulo walba waa la dul ooday. Waa tallaabadii horreysay. Halkaas dadka joogaan jireecooda, caafimaadkooda, cunto la'aantooda. Waxay u baahan tahay laba tallaabo ayaa nala gudboon qaran ahaan. Mid waa iminka waxaanu qaban karayno, midna waa mustaqbalka. Dowladda iyo xukuumadda waxaa ku waajiba inay qorshayaasha keento iyo see looga baxaya. Shicibkana waxaa la gudboon kii waxaya ama dhaqaale ama xoog ama caqli inuu ka qayb galo. Iminkana maxaanu qaban karnaa, mustaqbalka waxaanu qaban karnaa. Intii aanu jiray weli dadka marketkeena ka wada shaqeeya lacagta iyo sarifka tala ay ku midaysan yihiin oo lacagteena iyo sarifkeena dhaqaale ahaan uga wada hadlaan oo u dejiyaan seen u xalilnaa hore baynaa gaarin. Maanta waxaynu haynaa institutionska lacagta kaashka ahaya ama wax bedela gacanta dowladda kuma jiraan. Waxaanu qaadanay suuq xora, shirkadaha lacagta inoo haya miisaankeeda, sariflayaasha ayaa ku shaqale. Waana taynu dooranay suuqaa xorta ah inaynu dhaqaale ku maamulno. Suuqa market freega marka la yidhaahdo, qolada culimada badan ka qortay kutubta waxaa la yidhahdaa gacana la arkayn baa maamusha. Maraykanka aad arkaysa oo lacag badan iyo nin kastoo lacag leh suuqaa xorta ah nin isagu kantaroolo gacan ku hayaa ma jiro. Aroor walba gacana la arkay isagaa ismiisaamo isdheer tiray.
Geesta kale, madaxweyne Biixi oo wax laga weydiiyey sababta keentay in ay dowladda Soomaaliya uga soo horjeesatay heshiisyada horumarineed ay Somaliland la gasho beesha caalamka, maadaama ay labada dhinac hore ugu heshiiyeen wadahadallo ay hore u yeesheen in aan la carqaladin arrimaha heshiisyada maalgelineed, ayaa waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumadda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay jebisay ballankaasi.
Marka laga soo bilaabo shirkii London 2012kii ilaa intii ka dambeysay, shirar baynu wada lahayn, ista malaha dhowr iyo toban shir baynu yeelanay innaga iyo koonfurtu. Qodobada ugu muhiimsan aynu ku heshiiska ahayn waxay ahayd arrimaha horumarka iyo mashaariicda, iyo inaan iska siyaasayn qol walba haloo daayo. Nimankii aynu wada heshiiskan wadagalle waxaanu ka doonaynaa wixii aynu wadagalle inay fuliyaan, iyaynaan mashaariicdii programmiska siyaasadeed baanu nidhi. Tu walo aynu ku heshiinayba way ka baxeen, weliba waxay ku dareen cunaqabatayn tii hawadaa ka mid ah oo heshiiskeeda iyo qoyan oo sixan aynu haynaa way ka baxeen. Tii mashaariicda ka mid ah waxaa wixii mashaariic Soomaaliya caalamka u jooga dagaal bay ka galeen ilaa aynu raadino sanduuq la idhaha special case Soomaaliya ha loo qaado, way hadda ka dagaalamayaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi waxay warbaahinta ku weydiiyeen su'aalo kala duwan oo ku taxalluqa xaaladda guud ee dalka iyo ta dibaddaba, kuwaasi oo madaxweynuhu ka jawaabay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.